Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh. Daawadayaasha qiimaha badan, maalin wanaagsan, sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena Wargeys Surub ugu caansan ciwaanada sameynayaan iyo qodobadii sportska ugu dambeeyey. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Saaxiibada joogtada nagu xiran, muuqaalka noo share gareeya. Barnaamijkan inta badan waxaan kusoo qaadan doonaa sheekooyinka Yurub ku xeendaaban, gaar ahaan ganacsiga, maadaama transferka maalmo kooban ka harsan yihiin. Sidoo kaleetana koobka qaramada Afrika marna, maadaama caawa la anba qaadi doono quarter finaalihiisa. Aan ku bilaawna koobka AFCON. Meel xiisa badan ayuu marayaa. Cameroon oo martigeliyaasha caawa waxay la ciyaareen xulka Gambia, kulan bilaaban doona 7da fiidnimo xilliga Geeska Afrika. Inkastoo ciyaartan Cameroneska loo saaray inay usoo bixi karaan samafinaalaha, haddana tartan koobka qaramada Afrika layaabkiisa wataa. Gambian waxay qeybkiin xulalka layaabka ugu badan sameynayaan, maadaama tartankan markay imaanay ka mid ahaan kuwa ugu tacbaansan, laakiin hadda waxay ka mid noqdeen kuwa layaabka ugu badan sameynayaan. Sidaa darteed marka Cameroon waxay xushmad u muujinayaan Gambiyaanka kulankan 7da fiidnimo xilliga Geeska Afrika bilaaban doona, iyadoo Cameroon ay kaashan doonaan hogaamiyahooda Vincent Aboubakar oo u suura gasha kulan kasta shabaq inuu gaaro, haatan lix gool sii marayo. Dhinaca kaleeta kulanka labaadna caawa waxaa iska hor imaan doonaa Burkina Faso iyo Tunisia, kulan xiiso badan oo bilaaban doona 10ka habeenimo xilliga Geeska Afrika. Tunisiyaanka waxay haatan ka mid yihiin xulalka awooda badan oo tartanka loo saadaalinaya. Sidoo kaleetana marka la fiiriyo, waxay dabeecad u leeyihiin inay soo gaaraan qeybaha rubac dhamaadka tartankan. Waxaa la leeyahay Tunisiyaanka sideedda jeer ee ugu dambeysa koobkan imaanaya markasta kasoo muuqdaan qeybahan, waxay u noqota habdhaqan inay soo gaaraan. Dalkan 2004 ku guuleystay koobkan, waxay rabaan inay hadda samafinaalaha u gudbaan, laakiin waxay wajahayaan Burkina Faso oo ayagana layaabkooda wataan. Inkastoo Burkina Faso waxaa la ciyaartooyda moralkooda uusan fiicnayn. Waxaa la leeyahay maalmo ka hor ama toddobaadka hore bartamihiisa dalkooda waxaa ka dhacay afgembi, oo waxaa la ogyahay militariga la wareegeen dalkii caasimadii dhankaasi marka la fiirsho Wagaduwa. Laakiin waxaa la saasay tahay xulka Burkina Faso ciyaartooyda wuxuu kula taliyay macalinkooda ama macalimiintooda, staff kula taliyeen in gudaha garoon keliya ee diiradda saaran, aysan ka walwalin qoyskooda xaaladday ku sugan yihiin iyo gudaha dalka wax ka socda. Marka wadan afgembi ka dhacay ciyaartooydiis waxaa leeyahay xaaladda ay ku jiri karaan waa la dareemi karaa, laakiin waajibka saaran waa inay gutaan. Saaxiibada qiimaha badan, marka aragtaydiina ka dhiibta, caawa ayaa soo bixi kara kulamada AFCON jiraan, martigeliyaasha Cameroon oo Gambia wajahayaan iyo Tunisiyaanka iyo Burkina Faso iska hor imaan doonaan. Bal markaana imaana Yurub, waxaan ka bilaabaynaa English Premier League. Sheekooyin ka jiraan ciwaanada maanta aaday u kulol yihiin jaraa'idada. Waxyaabaha ku xadhan waxaa ugu horeeya ninkii Lampard ahay oo kooxda Everton qabanayo, 3 sano contract la siiyey. Sidaa ujeediin, Lampard wuu soo laabta. Waxaa leeyahay hal sano kadib oo uu baagamuundanimo ku jiray, Super Frank Lampard uu ka baxay, wuxuuna aqbalay qabashada kooxda kubadda cagta Everton. Sidoo kale covers waxaa ka muuqda Raphinha oo waxaa laleeyahay si layaab ugu biiri doono kooxda West Ham United, waxayna bixinayaan 50 milyan oo pound. Braziliankan u ciyaara kooxda Leeds United. Waxaa leeyahay Liverpool way ka leexdeen, Luis Diaz soo qaadanayaan. FC Bayern Munich Kingsley Coman contract cusub ka saxeen, waa iska dhaafeen. Chelsea qorshayaal kale leeyihiin, taas oo ay ka dhigan tahay marka David Moyes kooxdiisana ninkan soo qaadan doonaan si ay kaalinta afraad ugu dagaalamaan. Sidoo kale covers waxaa ka muuqdo Donny van de Beek oo Manchester ka baryaya, dhahaya "Let me go", fadlan ii ogolaad inaan baxo, maadaama maalmo kooban suuqa ka harsan. Ninkan ilaa hadda waxaa loo diidan yahay inuu ku biiro kooxda Crystal Palace. United maalmaha waxay kaga ninkii ka tagayaba ama ku baxay mushaarkiisa kooxdu ku biiray inay bixiso. Dhinaca kaletana Spurs oo xilli ciyaareed qarow badan dhexda kaga jirta dhanka suuqa markii la fiiriyo, waxay rabaan maalmaha kooban suuqa ka harsan inay dabcan culays kaga dejiyaan soo qaadashada Dejan Kulusevski iyo Alvaro Morata oo labadaba Juventus ka tirsan, sida haatan sheekooyinka jaraa'idada covers ka muuqdaan. Intaasa covers ugu muhiimsan priority la siinay. Bal markaan aan soo qaadana gossipka gudaha Ingiriiska jiro, qodobka ugu horeeya waxay tahay Aubameyang waxay ka rabaan Arsenal intaan la gaarin Isniinta go'aan inuu gaaro ku aadan ku biiritaanka Barcelona ama Juventus, maadaama 32 jirkan dalab rasmi ku aadan kooxda Arsenal ay soo gaarsiiyeen labadan naadi. Sida haatan shabakada Athletic ee daabaceyso, Auba wuxuu ka fikirayaa ku biiritaanka labadan kooxood midka uu doorto, asagoo in badan ku saleyn doona go'aankiisa kooxdii siinayso chance uu ku ciyaari karo. Dhinaca kalena Arsenal waxaa leeyahay labadan kooxood waxay fadili doontaa midkii boqoley ahaa mar walba sareysa mushaarka uu ka qaato Aubameyang qaybta ay ka bixin karaan. Marka labadaas arrin ayaa ka xigto Aubameyang siduu ugu biiri lahaa Barcelona ama Juventus maalmaha nagu soo foolay. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa sheekooyinka qaybka eh Raheem Sterling iyo Manchester City waxay ku yeesheen contract cusub qalinka inuu ku duugo. 27 jirkan qandaraaskiisa wuxuu ku egyahay June 2023, laakiin hadda waxaa le wuxuu gaarsiin doonaa June 2027, sida haatan shabakada ESPN iyo shabakada Min ee daabacayaan. Dhinaca kale Newcastle United waxay sare u qaadeen lacagaha ay ku doonayaan daawadayaasha qamada ciyaaraanka lagu magacaabo Dan Burn oo daafaca kaga ciyaara kooxda Brighton oo 29 jiro Ingiriis ah. Sidoo kalena waxay rabaan Eddie Nketiah inay kasoo qaataan Arsenal, sida haatan shabakada Guardian ee daabaceyso. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa sheekooyinka qaybka ee Brentford soo bandhigaysa maalmaha nagu soo foole Christian Eriksen oo 29 jire. Waxay kusoo qaateen si bilaasha maadaama qandaraaskiisii Inter Milan la kansalay. Ciyaaryahankan waa la tijaabin doona 6 bilood contract ee Brentford siinayaan, sida haatan shabakada The Times ee daabaceyso. Dhinaca kale ninkii Ramsey.
Juventus wuxuu ku noqday mixnad caadi ah. Wuxuu iska diiday inuu soo aaday qaar kamid ah kooxaha Premier League. Aston Villa, Burnley, Crystal Palace, Newcastle iyo Wolves ayaa dalab rasmi soo gaarsiin Juventus bishan gudaheeda, wuuna iska diiday 31 jirkan, taas oo ay ka dhigantay inuu sii joogi doono Torino, sida Football Italia Calcio Mercato ay daabacayaan. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa oo qodobada qaybkeeda daawadayaasha qiimaha badan si gaar loo hadalhayo, kooxda Aston Villa dalabkii gaarsiin Juventus oo gaaray 20 milyan oo pound waa laga diido ku aadan Rodrigo Bentancur. Kooxda kubadda cagta Juve waxay ku qiimeeyeen ciyaaraankan Uruguay markay ugu yartay 25 milyan oo pound, sida haatan The Guardian iyo Tuttosport ee daabacayaan. Sidoo kalena waxaa leeyahay haatan kooxda kubadda cagta Spurs kusoo biirtay loolanka loogu jiro Rodrigo Bentancur inay Juventus kasoo qaataan, sida Sky Sports ee daabaceyso. Sidoo kale sheekooyin kale soo qaadan karna waxaa qaybka kooban, Juventus ayaa la sheegay xagaaga nagu soo fool leh inay doonayso qaadashada Jorginho oo 30 jir ah, qandaraasku Chelsea ku egyahay June 2023, ilaa iminkana qandaraas kordhin diidan, sida haatan Gazzetta dello Sport iyo sidoo kale The Mirror ee daabacayaan. Dhinaca kale AS Monaco ayagana waxay dhaheen wiilkooda lagu magaca Aurélien Tchouameni koox kastoo doonayso inay bixiyaan 80 milyan ilaa 100 milyan oo euro inta u dhexeyso. 22 jirkan waxaa dabagal gaara ku hayaan Real Madrid, Chelsea iyo Manchester United, sida haatan shabakada Marca ay daabaceyso. Bal markaan aan tagno gudaha Talyaaniga, maxaa maanta sheekooyin ka jiro jaraa'idada? Ciwaanada waxaa haysta dabcan Dusan Vlahovic oo lasoo bandhigay kadib markii 5 sano contract qalin ku duugay, tijaabada caafimaad ku gudbay, nambarkii Ronaldo ka degay toddobaadna uu qaatay. Ciyaaraankan wuxuu leeyahay: "Waxaan u doortay marwada duqda inaan guul la gaaro. Waxaan rajeynaya," ayuu ka dhawaad, xilli ciyaareedkan yoolka Juventus ee leedahay inaan ka caawiyo. Sidoo kalena wuxuu leeyahay Dusan: "Qorshahii kaliya ma aan xilli ciyaareedkan Juventus inaan caawiyo." Saa darteed Tuttosport waxay leeyihiin midkii halista badnaay uu imaaday. Sidoo kalena waxay leeyihiin waxaa laga rajeynaya inuu Juventus sare u qaadano awoodeeda. Juve suuqa ma aysan ka bixin, qorshayaal kala duwan ay leeyihiin. Waxaa qayb ka ah Arthur Melo, Dejan Kulusevski, Rodrigo Bentancur iyo Ramsey. Afartaas ciyaartooy laba ka mid inay ka takhalusaan, sida qorshooda uu yahay, si dabcan miisaaniyadda laisugu dheelitiro. Sidoo kale tan waxay leeyihiin jaraa'idka caanka Tuttosport, Juventus waxay fiirin doonaa qorshe ay ku qaadan karaan Denis Zakaria iyo Nahitan Nandez oo Cagliari u ciyaaro. Labadan ciyaartooy waxay soo qaadan karaan oo keliya afarta ciyaartooy aan sheegnay haddii kooxda marwa duqda laba ka mid ay ka tagaan. Sidoo kale Tuttosport waxay leeyihin Allegri haatan wuu haystaa hubku ku dagaalami lahay. Macalinkana weli wuxuu ku dhigan yahay aragtida Alvaro Morata lama fasaxayo. Haddii Morata la fasaxayna, waxay ku xiran tahay keenista Pierre Emerick Aubameyang oo ay haatan kala xaajoonayaan qaabkii dabcan kaga soo qaadan lahay kooxda Arsenal. Dhinaca kale markii aan filna Gazzetta dello Sport, ayagana waxay leeyihin Dusan Vlahovic wuu imaaday, Juventusna haatan awoodeeda sare u kacday, wuxuuna noqday ciyaaryahanka ugu qaalisan ee xilliga dabcan winterka markii la joogo Janaayo la kala iibsado. Sidoo kaleeta shabakadan waxay ka hadleen oo leeyihiin awoodda Juventus haatan sare u kacday, laakiin waxay leeyihiin nasiib wanaag Inter Milan horyaalka laguma qabsan karo. Xilli hore Juventus ka tageen oo Dusan qorshaha Juventus u imaaday kaliya waxay tahay inuu ka caawiyo kaalinta afraad. Dhinaca Inter Milan markii la fiiriyo, waxay amaah ku direen ninka lagu magacaabo Stefano Sensi oo si rasmi Sampdoria ku aaday. Sidoo kale waxay qodob ka soo qaateen Felipe Caicedo, asagana imaaday, wuxuu kasoo tegay kooxda Genoa. Dhinaca kale Milaneska qodob ka soo qaateen leeyahay maamulka Milan ha ugu horeeya Maldini weli suuqa ku jiraan, ayagoo ciyaartooy kala duwan baadi goob ugu jiraan, gaar ahaan daafici Milan baadi goob ugu jiraan, laakiin way ku adkaanaysaa. Hadda waxaa leeyahay kooxda Torino waxay kala xaajoonayaan qaabkii looga iibin lahaa Gleison Bremer, maadaama Torino iyo Milan cilaaqaad wanaagsan ka dhexeeyo, oo xitaa hadda waxay amaah ku siiyeen wiilka lagu magacaabo Pellegrini. Waxay weydiisteen Gleison Bremer in laga iibiyo, laakiin Torino qorshe uguma jirto xilli ciyaareedka meel dhex maraya inay daafacan fasaxaan. Sidoo kale jaraa'idka markii aan fiirino Corriere dello Sport, ayagana waxay coverka siiyeen ay ka hadleen Dusan Vlahovic oo ay leeyihiin Serbiankan ciwaanada Talyaaniga ma ahna kuwa Yurub oo idil qaatay kadib markii wacdaran caadi u dhigay. Sidoo kale tan uu haatan noqday superstar weyn oo Juventus kusoo biiray. Waxay kaloo Corriere dello Sport ka hadleen Jose Mourinho oo maamulka Roma ka doonaya Granit Xhaka inay usoo gacan geliyaan maalmaha suuqa ka harsan. Sidoo kalena waxay jaraa'idkan qodob ka soo qaateen oo ay si gaara kaga hadleen Corriere dello Sport Inter Milan oo Stefano Sensi fasaxeen. Waxay leeyihiin Inter haatan waa isku dheelitirantay awood ahaan, laakiin culayska jira waxay taleen Champions League waxaa laga ganax Nicola Barella oo labada kulan ay wajahayaan kooxda Liverpool kama soo muuqan doona, kadib markii laba kulan ganaax ah guddiga dishibiliinka UEFA ee garka u geliyeen. Bal markaan aan tagno gudaha Spain, saaxiibada qiimaha badan, maxaa sheekooyin ka jiro Isbaanishka? Ciwaanada waxaa qaadanaysa Barcelona qalqaalo xoogan ugu jirta Aubameyang. Sidoo kaletana Adama Traore gacanta kusoo dhigeen ninkii ah Ousmane Dembele, sidee laga yeelaa? Ciwaanada waxaa qaybka Rafael Nadal usoo baxay finalka dabcan Australian Open iyo sheekooyin kaleeto. Bal aan ku bilaabno shabakada caanka ee Mundo Deportivo. Waxay coverka siiyeen ninkii ahay Adama Traore tijaabada caafimaad ka gudbay, maanta galinka dambe lasoo bandhigi doono, amaahi Barcelona ku qaateen. Sidoo kalena hadduu anfaco wiilkan hore dabcan La Masia kaga tirsanaan jiray, waxay ku iibsan karaan 30 milyan oo euro. Sidoo kale waxay Mundo Deportivo qodob ka soo qaateen ninka lagu magacaabo Pierre Emerick Aubameyang. Barcelona waxaa ka xigta kaliya inuu asiga yes dhaho, inta kale waa laga heshiiyey. Arsenal amaah ku qaadanayaan, Barcelona qayb kamid mushaaraadkiisa bixinayaan. Gaboniiskan sugayaan Barcelona 24 sac nagu soo folle inuu aqbalo ku biiritaanka garoonka loo yaqaan dabcan Camp Nou. Sidoo kale shabakad Sport markii aan fiirin, ayagana waxay coverka siiyeen Adama Traore. Waxay leeyihiin super Adama Traore wuu imaaday, wuxuuna caawin doonaa kooxda Xavi uu hogaamiyo Xilli garbaha uu ka ciyaari doono. Sidoo kalena waxay leeyihin imaatinka Adama Traore waxay ka dhigan tahay ninkii Ousmane Dembele ahay xabsi ayuu geli doonaa, sababtoo ee Traore hadda kadib ciyaari doono. Ciyaaryahankan Faransiiska waa inuu mustaqbalkiisa badbaadsadaa oo uu koox raadsadaa, sida haatan ay leeyihin Sport. Sidoo kale Sport waxay ka hadleen Barcelona cid ku haysata malahan Aubameyang. Waxay iska dayeen Alvaro Morata kadib markay ku adkaatay qaadashadiisa, oo Atletico Madrid waxay dhaheen Morata nagala iibsado ama haddamba kuma fasaxeyno. Sidoo kale waxay jaraa'idkan ka hadleen Rafael Nadal oo ay leeyihin taariikhu sameeyey kadib markii uu soo gaaray finalka Australian Open, xilli dabcan ciyaaryahankan Isbaanishka tenniska looga haray uu farxad badan dareemayo, maadaama tartanka uu jecel yahay ama uu ku riyoodo haatan uu soo gaaray finalka, wuxuuna ka faa'iideysan doonaa firaaqa tartankan ka dhacay. Novak Djokovic lama joogo, waa laga soo saaray. Ninkii Andy Murray sida hore ma ahan, galab galab uu noqday. Saa darteed waxaa leeyahay marka sanadkan Rafael Nadal ayaa meel cidla ka qaadan doona Australian Open, sida haatan muuqato. Dhinaca kale, markii aan firnay shabakada caanka ee lagu magacaabo Marca, ayagana waxay cover ka siiyeen Nadal iyo taariikhda uu sameeyey maadaama uu soo gaaray finalka. Waxay sidoo kale ka hadleen jaraa'idkana soo qaateen Real Madrid oo suuqa gebi ahaan isaga baxeen, oo Janaayo ciyaartoy kooxda ka tagaya ma jiro, ciyaaryahan imaan doona ma jiro. Saa darteed marka Hazard iyo ninka lagu magacaabo Jovic iyo Marcelo islahay maalmaha suuqa ka harsan ka faa'iideysta, uma suurtageli doonto, sida haatan Marca ay daabaceyso. Sidoo kale Marca waxay ka hadleen qodob ka soo qaateen Real Madrid oo dabcan doonaysa wiilka lagu magacaabo Aurélien Tchouameni inay hadda Monaco kala heshiiyaan si xagaaga dambe usoo qaataan. Sidoo kale waxay jaraa'idkan leeyihiin maalmo kooban naga xigto go'aanku qaadan lahaa ninka lagu magacaabo Haaland oo Borussia Dortmund dabcan ka tagayo si xagaaga nagu soo fool ugu biiro Real Madrid ama Barcelona. Ugu dambeyntiina waxay leeyihiin shabakada caanka ee Marca, Adama Traore oo La Ligaha Spain imaaday awoodda Barcelona sare u qaadi karaa. Xavina bishan Janaayo saxiix wanaagsan oo sameeyay markii laga cabir qaatay Ferran Torres soo qaatay, Adama Traore kooxda kusoo kordhiyay. Marka Barcelona waxay u dagaalamayaan sidii top 4 xilli ciyaareedkan ugu dhameysan lahaayeen. Saaxiibada qiimaha badan, guud ahaan barnaamijkeena Wargeysa Yurub ugu caansan ciwaanada sameynayaan iyo qodobada sports ugu dambeeyay intaasaan kusoo celinana. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.